Awafta hogaaminaya agaasimaha barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa kulamo la yeeshay madaxda jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana agaasimaha barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan uu faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda gobolada Badhan iyo Sanaaga ee u fadhiisanaya dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran.
Waxaan joognaa xaruntii jaamacadda Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ku nimid safar gaaban oo laba ujeedo lahaa. Mid waxa weeye inaanu jaamacadda iyo xaalkeedana aragno, hablihii gobolka Sanaag ee Shaqo Qaran dafcaddii saddexaadna la diiwaangeliyo oo si rasmiya loo diiwaangeliyo. Hablahaas la diiwaangeliyey ee gobolka Sanaag iyo Badhan waxay tababarka civic educationka ku qaadan doonaan jaamacadda Sanaag, haddii aan la yidhaahdo, 3da bilood, bisha Abril, bisha May iyo bisha Juun. Muddadaasi halkan ku qaadan doonaan. Waxaa martigelinaysa jaamacadda Sanaag oo guddoomiyaheedii berber taagan yahay Cali Cabdi Hure. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadka inoo shubo. Waqti adag oo jiilaala baa lagu jiraa. Ilaahay raxmaddiisa aynu uga barannay inoo shubo. Guud ahaan gobolladii aan soo marnayna dee dhibaatada abaaraha mooyaane sida kaloo dhan aad bay u wanaagsanaayeen.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran dhinaciisa ku bogaadiyey guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Professor Cali Cabdi Hure.
Jooga agaasimihii Shaqo Qaran Maxamed, aad baanu usoo dhaweynaan, uuna mahadsan yahay. Runtii waa barnaamij weyn oo la koosaday maamulkan madaxweyne Muuse Biixi oo aada iyo aad muxuu ahaa qaranka waxtar u leh. Weliba annaga khaasatan gobolkayga Sanaag waxba kamaanu heli jirin markii hore waxyaalaha mataqaana ama shaqooyinka oo Hargeysunbaa mataqaana laga soo qaadan jiray, wasiirada unbaa kusoo qorqori jiray gobolada muxuu ahaa ciddii shaqaalaha. Marka maanu heli jirin intaas, laakiin maanta alxamdulilah waxa weeye qoondayn baana loo sameeyey. Waxa weeye sanad kasta ee Shaqo Qaran wixii uu gobolku lahaa dhalinyaradii ka baxday jaamacadaha qaybtaydii baanu helnaa. Taasna waxaan ugu mahadnaqaynaa hoggaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaan ugu mahadnaqaynaa. Agaasimaha iyo agaasimaha ayaa oo muxuu ahaa aad iyo aad muxuu hawshaas isaga xil saaray. Ugu dambeyntii u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo iminka dhismahan aanu hortaagannahay anigii agaasimuhu muxuu ahaa waqtigii safarkiisa ugu dambeeyey halkan noo dhisay, iyo kuwa halkaa ka soo jeeda muxuu ahaa saddexda kalaas ee halkaa ka soo jeeda oo maanta muxuu ahaa wada shaqaynaya aad iyo aad, iyo dayrkaas aragtaan oo intaa yar u dhiman tahay muxuu ahaa ay ka qabya tahay. Insha Allah intaasna muxuu ahaa way dhaqsoon buu muxuu ahaa ay u dhammaan doontaa.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.